Guddida khayraadka dabiiciga ah, deegaanka, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay kulanka wadatashiga wax kabeddelka iyo kaabista xeerka korontada Somaliland ee xeer lambar 81/2018. Waxaana kulankani ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, agaasimaha Komishinka Tamarta, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, guddoomiyaha degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa dhammaanba mudanayaashii munaasabadaasi ka hadlay ay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka korontada ee Somaliland.
Waxa weeyaan dalku inuu helo energy, inuu helaa waa waajib bay ku tahay xukuumadda. Taas daraaddeed, sidaa daraaddeed, iyadoo ay ka duulayaan xildhibaanadu waajibaadkii saarnaa, waxa ay soo diyaariyeen shuruuc dii lagu dhaqaayey tamarta lagu dhaqaayey.
Waa soo dhowaynaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aada qiimo u leh in arrintaa dee la sida ay u shaqaynayso loo baadho.
Waxaan leeyahay sidii loo go'aamiyey qoladan ma shirkadahana waxaanu ka codsanaynaa inaydu dadka u adeegtaan oo aa si wacan ugu adeegtaan oo aa quwaddiinu markaad midowdo aydun maxay tahay dadka dhibtan iyo culayskan saaran aad ka dulqaadaan oo wax fudud oo dadku iska bixin karo.
Arrinkaa laydh jaban iyo biyo jaban ayaan ku talinaya.
Wasaarad waliba magac bay leedahay. Wasaarad walba waxaanu ku ballamanaynaa, ama tamar ha ahaato ama daakhiliyad ha ahaato ama ha ahaato nooc kasta oo wasaaradda ama inay iyadu ka daba gasho waxeedoo ka shaqaysa.
Mas-uuliyadduna waxay xaq u leedahay dowladda. Shacabka cashuur baa laga qaadaa, inay leer jaban helaan xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanada xeerka haya, dee xeerku waa wanaagsan yahay hadduu shacabka u danaynayo.
Ujeeddada ka dambaysa xeerkani waa inuu u faa'iideeyo dalka, dadka iyo ganacsatada intaba. Ma aha mid ama ganacsatada garabka saaraya ama haddii eebba kuu roon yahay dadweynaha dhinaca saarayo, ganacsatada culayska saaraya, labadoodaba wuu u dhexeeya.
Guddidu iyadoo ka duulaysa tilmaamta guud ee golahu uu leeyahay, waxay maanta halkan isugu yeedhay, maad aragtay, kasoo qaybgalayaasha kulankan in ay u soo bandhigto isla markaana ay la socodsiiso in xeerka korontada, tamarta korontada oo ahaa xeer hore oo dhaqangal ah in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maaragtay kii khilaafku nagaga dhammaan lahaa uu noqdo. Waxaan rajaynayaa inuu maxsuul wanaagsan aynu ka helno.
Golaha wakiiladu isagoo waajibaadka xeerku siiyey ee halkan laga sheegayna fulinaya, doonayana inuu dhammaan ka qayb dadka daneeyayaasha ay dowladdu ka mid tahay, ayuu u baahan yahay maanta inaanu hello ra'yadiinna iyo waxa ka qabtaan.
Runtii maanta markaa wax kabeddelka iyo kaabista ayaynu halkan u joognaa, Hargeysa uga soo baxnay inaannu rayigiinna qaadanno, taladiinna qaadanno, annaguna aan wax ku darro, golaha la wadaagno, uu sidaa ku soo noqdo xeer wixii bilaadanku kolley bilaadanku waa iska daciif waxoodii ee wax dhadhaweeya aynu ku dhaqanno.
Xeerkan wuxuu quseeyaa shacabka Somaliland ama khataraha ku saabsan korontada ha loo sheego ama ha ka hadlo ama koronto ha la jabiyo. Waxa weeye waa kala hagihii xukuumadda iyo shacabka iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan.
Waxaan rajeynaya xeerkani inuu noqdo xeer si cad u qeexaya awoodaha iyo waajibaadka cid kasta oo sektarkan enerjiga ku jirta, aasaaska hay'adaha dowladda oo ah xeerka ay ku shaqaynayeen shirkadaha korontada iyo bulshada isku cadaalad sameynaya oo qof walba xaqa uu leeyahay iyo waajibaadka dhinaciisa uu ku heli doono.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn xeerkan waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo adeeg bixiyaha, daadejinta dejinta halbeegyada adeegga tamarta ee Somaliland iyo tayeyntiisa, kuwaas oo ay ka dhalanayso isla xisaabtan ay gacanta ku hayaan xoojinta aynu ku samaynay Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Burco waxaan u nimi waa qorshahaas.
Xeerkaasoo buddig u noqon doona sida ay Somaliland ku heli doonto tamar jaban.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.